Bismi illaah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada iyo soonka iyo qiyaamka Allah naga aqbalo. Habeen waxaynu maraynaa habeenaha loogu rajo badan yahay in uu yahay leylatulqadriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafaqa ee dembigooda la dhaafa Allah nagu daro. Kelimo yar oon waqti dheer idinka qaadanayno baraarujin ah, maadaama bisha ay gabagaba tahay, ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida khayrka ay waafajiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo mariyaa jinaaso. Markaasuu nabigu yidhi: "Mustariixun aw mustaraaxun minhu." Laga naste ama ka naste mid unbuu noqonayaa meydkaa la wado. Waxay dhaheen saxaabadu: "Nabi Allow, mustariix iyo mustaraaxu minhu maanan fahmina, noo sheeg maxaa laga wadaa?" Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: addoonka mu'minka ee ahlu khayrka ah markuu dhinto, adduunyada nasabkeeda iyo hamigeedu ka nastaayo, naxariis Ilaahay buu u guuraa. Addoommadii dhintay ee Ilaahay addoommadiisa ahaa baa labadaa qaybood noqonaya: nin adduunyada dhibkeedii iyo rafaadkeedii iyo walbahaarkeedii ka nasta oo geeridaa kaga nasta, una guura naxariis Ilaahay iyo raxmadiisa iyo jannadiisa. Midka labaadna waxaa waye mustaraaxu minhu, mid asagu laga nasanayo. Nabigu wuxuu uhi: yastariixu minhu albilaadu waalcibaadu waashajaru waaldawaabu. Waxaa ka nasanaya dhulka Ilaahay, waxaa ka nasanaya addoommada Ilaahay, waxaa ka nasanaya geedaha iyo xayawaanaadka cidooda ah. Intuu waa ka nasanaya. Nin lagu dhibanaa ay addoommadu ku dhibanaayeen bini aadamku ah, oo xayawaanka kalee nool uu ku dhibanaa, oo dhulku uu ku dhibanaa, oo geedihiio dhirtu ay ku dhibanaayeen buu noqday. Geeridaa uu geeriyooday asagu kuma nasanina, waa laga nastay. Addoommadii muslimiinta ee uu dhibayay baa ka nastay, dhulkii Ilaahay uu ku caasinayay baa ka nastay, dhirtii Ilaahay agtiisa uu ku caasinayay baa ka nasatay, ee macsiyadiisii iyo dulmigiisii, roob la-aanta iyo abaaraha, qulqulatooyinka, xanuunaha, cudurrada ay ku dhacayaan isaga sababkiisa. Axad walbaa ka nasanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa markay dhintaan adduunyada dhibkeeda iyo rafaadkeeda ka nasta Allaha nagu daro, naga dhigo, naxariista Ilaahayna u guura. Ilaahay nagama dhigo kuwa laga nastay addoommadu iyo dhulku iyo geeduhu iyo dhirtu iyo xayawaanaadku ay ka nastaan. Maxaa yeelay oo taa keenaya, shay walba ood agtiisa ku samayso macsiyo, aakhar uu kuu maqraati kacaya, uuna dhibsanayaa macsiyada ayada ah. Shay walbood agtiisan Ilaahay ku caabudo ama khayr kula timaadana, maalinka aakharu kuu maqraati kacaya. Sidaa darteed bay addoommadu ku dhibsanayaan haddaad xun tahay, geeduhu ku dhibsanayaan, dhulku ku dhibsanayaa, xayawaanaadka cidooda kale ku dhibsanaysa. Qof fiican haddaad ahaydna, maalinkaad dhimato dhul iyo cer baa kuu ooyi, muslimiinta kuu ooyi, cid walbaa kuu xanuunsan oo khayrkaadii tabaysa. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah meel kasta oo uu fadhiisto ama uu maro ama uu istaago uusan Ilaahay ku xusin in aakhira su-aal laga weydiinayo. Goob baad fadhiisatay, maqaaxi baad fadhiisatay, jid baad martay, waddaad istaagtay, meel walba sariir baad tagtay, waad seexatay, meel walbood istaagto ama aad fadhiisato ama aad martoodan Ilaahay ku xusin, aakhiro su-aal baa ka imanaysa. Maxaad Ilaahay halkaa ugu xusi weyday markaad fadhida sheekaynaysay? Rabbigaa maxaad u xusuusan weyday? Halkaa markaad taagnay Rabbi maxaad u xusi weyday? Halkaa markaad maraysay maadaa iskale dhulkaa iyo waddadaa maxaad Ilaahay u xusi weyday? Su-aalaha ka imanaya meel walbood istaagto ood fadhiisato ood marto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamka mas-uul buu ka dhigay lala xisaabtamayo. Yaxsabu alinsaanu an yutraka suda, alam yakun nudfatan min maniyin yumna aw tumna, afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Hawsha ayadaa waa in lagu talagalo, wakhtigeena aan ka faa'iidaysano, Aan xisaabtanno, Ilaahay ka xishoonno, xusuusanno dad mas-uuliina oy xisaab daba taal daba taagan tahay inaan nahayn ogaanno kuna talagalno. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka bani aadamka ah toddoba su-aalood inuu ka jawaabo waa waajib. Toddoba su-aalood inaad ka jawaabtaan waa laasim, saqiir iyo kabiir. Saddex su-aalood adduunka ayay dhacayaan, afarna aakharay dhacayaan. Saaday naftu kaaga baxdo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku raacaya saddex: maalkaada, ahalkaada iyo camalkaadaa ku raacaya. Xabaasha marka lagu gasho waxaa soo noqonaya ahalkaadi iyo maalkaadi, way soo noqonayaan. Waxaa kugu hadhahaya camalkaadi, hadduu samaa iyo hadduu xumaaba. Waa in saddexdaa arrimood loo diyaargaroobo, jawaab saxana laga bixiyo intaan adduunka la dhaafin oon aakhare la tegin. Haddii aakhare la tago laysu soo saaro, afar su-aalood baa u baahnay in laga jawaabo layskaga baahan yahay. Ilaahay wuxuu ina weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala cimrigu inu siiyey nicmada waxaynu ku dhammaynay, jidhka iyo awooddu Rabbina geliyey waxaynu ku baabi'innay, maalka aan leenahay hantida meeshaynu ka tabcannay iyo meeshaynu ku bixinnay, cilmiga Ilaahay ina siiyey ma ku dhaqannay oo ma ku camalfallay. Afartaas su-aaloodna way imanayaan. Cimri baa Ilaahay ku siiye dheer oo qiimo badan, cimrigaa maxaad u isticmaashay, maxaad ku dhammaysay, ma Ilaahay baad ku caasiday mise Rabbi baad ku caabuday? Waa su-aalo yaallo u baahan hadda in loo diyaargaroobo intaan jaaniska haysan. Jidhkan iyo caafimaadkan iyo awooddan iyo muraqan Rabbi ina geliyey maxaad u isticmaashay, xaggeed ku bixisay, maxaad ku baabi'isay? Waa la isweydiinaya. Waa su-aal hadda aad ka jawaabi kartaan, laakiin aakharaan laga jawaabi karin. Waxaa la isweydiinayaa cilmigii Alla ku siiyey maxaad ku dhaqantay, ma ku camalfashay, maxaad ku samaysay, mise caalim waxaad noqotay aan ku dhaqmaynin wixii Ilaahay baray. Nin walba cilmi buu leeyahay, meelay u joogtaba waa la kala aqoon badan yahay, saqiir iyo kabiir. Nimaan aqoon lahayn iduma jiro, culumaad tihiin. Su-aasha afraadna waa hantideen, xoolahaanu isticmaalina haysanno xaggay ka yimaadeen, xaggeed ka dhaxashay, xaggeed ka shaqaysatay, xaggeed ka tabacday, xaggay kaa soo gale la isweydiinaya. Hadday dariiq xalaala kugu soo galeen oo si Ilaahay raalli ka yahay aad ku shaqaysatayna, waxaa lagu weydiinaya xaggeed ku bixisay, maxaad u isticmaashay. Su-aalahaas marka hadda jaaniska intaynu haysanno waa in loo diyaargaroobo, haddaynu ka jawaabi karaa. Aakharo ka dabatag iyo haleen iyo Allow dib ii celi wax badan kama soconayo, mana suurogelayo. Dhallinyarada waxaan leeyahay ka faa'iidaysta cimrigiinna, caafimaadkiinna, sixadiinna ka faa'iidaysta. Bisha Ramadaan masaajidda waad soo buuxiseen, qur-aanka aad baad u akhrinayseen, waad soonteen, sadaqo badan baad bixinayseen, salaada waa u dadaalayseen. Masaajid kasta oo magaalada ku yaalla waa buuxa, waa camiran yahay. Xilliga tahajudka la gaadhay kii aad soo martaba bannaankaa lagu tukanaya. Camalkaa wanaagsaneed bilowdeen ha la joogteeyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jeclaa camal iyo cibaado qof muslima uu la yimaado midda uu joogteeyo uu wada weligii, wa in qalla, haba yaraado, wax yarna Allah ka dhigo. Qur-aankaad akhrinayseen joogteeya, salaadii aad bilowdeen wada, sadaqadii wada, qaraabo xidhiidhiskii wada, soomkii sidiisa u wada, salaatuleilkii iyo qiyaamkii wada, ducadii badnayd wada. Khayrka aad bilowdeen ee Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku karaamiyey bisha Ramadaan yaan la joojin. Kuwa Ilaahay Ramadaanka keliya caabuda, bilaha kalena halmaamoo Rabbi khaafiliin ku noqda yayna noqonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabada qaarkood: ikhtanim khamsan qabla khams. Maruu waaninayo, Nabi Alla uyo dardaaran buuri: ikhtanim khamsan qabla khams, shan intaad ku sugan tahay oon shan aafa aysan kugu imanin ka faa'iidayso. Shabaabika qabla haramik, wa sixatika qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa sixatika qabla saqamika, wa ghinaaka qabla faqrik, wa firaaqaka qabla shuglika, wa xayaatika qabla mowtik. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, intaad da'yar tihiin aad dhallinyaro tihiin ee laftiin iyo ludunu laabmahayaan ee tabartiinu israacsan tahay, xooggiinu wada shaqaynayo, ka faa'iidaysta. Gabow iyo duqnimo iyo waayeelnima idan sugaya ka dambeeya kii cimriya la gaadhsiiyaba. Jaaniska haddaad haysataan dad badan baan haysanin. Duqay baa fadhi ku tukanaya, kuwaan masaajidka soo gaadhi karin, kuwaa wiljeer lagu wadaa, qayb baa sariiraha saaran oo nicmada aad haysataan ee digdiglaynta iyo orodka iyo faradiglaynta aan heli karin, oo maanta hadday malaayiin ku helayaan ku siisan lahaa.
Waa nicmo adaydan dareemaynin, dhallinyaronimada ha laga faa'iidaysto. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waghinaaka qabla faqri. Intaad gacanta wax ku hayso ka faa'iidayso, wax la bax, diiwaanka Alla wax dhigo, miisaanka aakhira wax geyso. Qofka bini aadamka xoolihiisu wuxuu hormarsadee la baxay wey. Faqri baa iman kara, hanti yaraan baa iman karta, waxaad haysaa ku dhaafi kara. Adduunku waa laba gelin, laysma siinin. Xaalad hal xaalad nin ku joogaya adduunkan ma jiro. Caafimaadkii cudurku waa laba gelin oo isdhowraya, faqriga iyo tanaadku waa laba gelin oo isdhowraya. Kolbakaad ku jirteen nicmada ah inaad ka faa'iidaysataan la doonayaa, ood wax meel ka dhigatay intaad nooshahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wasixatika qabla saqamik. Intaad fayowdahay ka faa'iidaysa caafimaadka, waa nicmo Alla ku siiyey oodan xanuunsanin. Wa faraaqika qabla shughlik. Intaad kashalladan tahay eed wakhtiga jaaniska haysato ka faa'iidayso. Xilli waxaad gaadhi doontaa wakhtiba aad weydo, mashquusho, mas-uuliyaadka kugu bataan, meelaad iska soo gaadha aad waayi doontaa jira. Wa xayaatika qabla mowtik. Intaad nooshahayna ka faa'iidayso. Maalinkaad dhimato camalkaadi waa go'ahaya. Sadaqa jaariya inaad ka tagto, ubad wanaagsan inaad ka tagto, cilmi lagu intifaac inaad ka tagtaba mooyeen, halkaas hawshaada ku xidhmaysaa. Adduunyo waxay idinkala maqan tahay ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalka inoo galay ee shanta xaalo ay ka mid tahay waa inaanu ka faa'iidaysanno, isgaranno, digdigtaysa inala tegin, xooggan iyo caafimaadkiisa ina dagin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku badankood kama faa'iidaystaan mana gartaan, markay dhaafaan kadib bay ku baraarugaan. Waa caafimaadka iyo ka shalladnaanta, fayoobida iyo jaaniska aada haysato wey. Jaanisku laftirkiisaa nicmo ah, caafimaadku waa nicmo. Wax badanoo dadka qaarkii qaban lahaayeen oo waqti aysan u helinin baa jiro, mashquul u dhaafinayo iyo culaysyo saaran. Adugu laakiin maanta waagu markuu kuu baryo ilaa gabalku kuu dhaco, waxaa laga yaabaa wax culaysoo ku hayaba inuusan jirin. Xilli waxaad gaadhi doontaa meelaad iska soo gaadha iyo meelaad iska qaadda aad waayi doonto. Caafimaadka waa nicmo, waa lagu dhaafin doonaa. Bini aadam baa ta wayna iman. Labadaa nicmaha laga faa'iidaysto. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Adduunye waxay tahay buu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ninka waagu u baryo asagoo jidhkiisa u badqaba oon cudur uusan haynin oon dhul dhigin, xaggana nabadgelya ammaan haysta, maalinkaa wuxuu ku cidgaloo raashina heli karaa, waa nin adduunyo oo dhanba loo urursho waxay kala maqan tahay aysan jirin. Caafimaad qabid, nabadgelyo yarood haysato, waxaad ku quracato saaka ama aad ku suxurataad haysataa, adduunyo waxay kaala maqan tahay ma jiro. Boqor baa tahay, ugaas baa tahay. Waxaad moodaa adduunya oo dhanba in lagu urursho gacanta lagu soo geliyey. Waa haddaynu garanayna wey. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: rakcat alfajri khayru min addunya wamaa caleyha. Inuu ina fahansiiyo addunya waxay tahay. Labada ragcadood ee fajarka ka horeeya ee salaad subax aad ka hormarisaan ayaa adduunya oo dhanba ka khayr badan waxay tahayba. Hadday adduunyadu u dhigantay Ilaahay agtii ay kaneeco baalkeed la egtay ama garabkeed, maa saqaa minha sharbata maain, maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Gaalka muusan cabbeen kaba biyo ah kama helan qiimaysa Alla agtiisa ka lahayd. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa iyo maalka nimuu jecelyahay, nimuusan jeclay. Iimaanka iyo islaamka iyo taacadana ma siiyo axduusan jeclay. Adduunya hadday qiimo leedahay, gaal iyo islaamba looma qaybiyeen. Taacada iyo iimaanka dadku Rabbi jecel yahay buu siiyaa. Gabagabada hadalku waxaa weeye, ha laga faa'iidaysto waqtigaad haysataan. Ilaahay sida hadda u caabudaan u caabuda. Dhallinyaroy, jaaniskaad maanta haysataan berri ma heli doontaan. Dada hadda aad joogtaan markaad dhaaftaan awooddan ma yeelan doontaan. Waxaad hadda awoodaan baydan hadhow awoodi karin. Maskax haddaad haysaan baan hadhow aan aydan heli karin. Berri iyo maanta waxaad noqon doontaa war looma hay. Naftu waa ammaano, laysma siinin. Xilliga aad taagan tahay baa lagu xisaabtamaa in aadan berri gaadhaynin. Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada. Saad bisha Ramadaan u toobad keenteen, toobadkeenkaa wada, Allah u noqda. Ummadda mustaqbalkeedi waa idinka.
Maanta waxaad tabcdaan ama aada noqotaan baad duqay ku noqon doontaan, ummaddan ugu talin doontaan, nabadoonna ku noqon doontaan, mas-uuliin ku noqon doontaan. Masaajidku waa buuxaa, bannaanka waa la buuxaa. 90% dadka tukanaya waa dhallinyaro, rag iyo dumarba. Aad baan ugu farxaynaa, muslimkuna waa ku farxaya, waalid iyo walaal iyo wiilba waa ku farxaya. Laakiin waxay ku fiican tahay sidaan in lagu sii wado, oon ramadaaniyiin aan la noqonin, oon rabbaaniyiin noqonno, oon Ilaahay xilli walba caabudno, xilli walba u noqonno, xilli walba isgarwaaqsanaa la doonaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiri adduunba haydan barakeeyo, xusnulkhaatima Allah ina siiyo, camalkaa wanaagsanee la nimid Allah naga aqbalo, inta inoo qarsoona xumana Allah inoo dhaafo, waxaynu ognahay iyo waxaynu ogeynba Allah naga cafiyo. Xaqu naaskana ha la iska ilaaliyo, xaqu naaska ha la iska ilaaliyo. Nin walba ninka kale walaalka wuxuu ka tabanhayo ha ka cafiyo, ha ka dhammaystirto, ha ka xalaashado. Maantaan kala dhammaan karaa. Aakhare haddii la tago acmaal iyo xasanaad baa la kala qaadanaya. Maantaan kala dayn bixi karaa. Nimaad xoolo siiso, nimaad iska barido, nimaad ahlnimo u sheegato, nimaad tuugto, maanta wax walboo dhibaata waan xallisan karaa, waan kala dhammaan karaa. Laakiin aakhare haddii la tago, tol baan ku anfacaynin, camalkaadaan waxba kuu taraynin, adunbaa waxaada lagaa gurahayaa, qofka kalena dembigiisi baa lagu saarayaa. Wixii aad 10 sano soo wada ama 20 sano ama 30 sano yaa galab lagaa shuban karaa. Hawsha ha lagu talagalo. Xaqunaasku waa hawl khatara. Qofkaad dulanteen, ku xadgudubteen, dhibaatayseen, caayideen, aflagaadayseen, intaad hadda joogtaan ka xalaalaysta, cafis ka dalba, iskala heshiiya, iska xalliya. Waa hawl muhiima jiddan. Aakharana waa idin anfici, adduunkana waad ku dhaqmaysaan. Intaasaan odhan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala sida khayrka dhammaantaan ida waafajiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Camalka iyo khayrkan Allah inaga aqbalo. Waalidkeenna Allah u dambi dhaafo, waalidiinteen, macallimiinteen, culummadeen dhammaan Allaha cafiyo. Kuwii bisha Ramadaan ka faa'iidaystay, leylatulqadarka waafaqana Allah inaga dhigo. Muslimiinta kulligoodna Allah ku daro, kuwa naarta lagu xoreeyana Allah inagu daro subxaanahu wa tacala, isaga awood leh. Biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa wa biraxmatihi baan intaa ku baryaynaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.